Kalfadhiga 30aad ee Golaha Deegaanka degmada Garowe ayaa halkan oo ah xarunta PDRC ka furmay. Furitaanka kalfadhiga waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Garowe, madax ka socotay dowladda, guddoomiyaasha xaafadaha Garowe, bahda dhaqanka iyo marti sharaf kale. Duqa degmada Garowe Axmed Barri ayaa ka warbixiyay wixii uu qabsoomay intii u dhexaysay laba kalfadhi iyo qorshayaasha uga degan horumarinta degmada.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa hay-adihii iyo maamuladii tuulooyinka ee sida fiican uga qayb qaatay. Intaas iyo waxyaabo kale oo aan la soo koobi karin ayaa degmada u qabsoomay labadan kalfadhi dhexdooda. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala labada kalfadhiga soo socda inta ka horeysana wax weyn oo la taaban karo inay u qabsoomaan magaalada Garowe. Haddaba maxaa noo qorshaysan? Waxaa noo qorshaysan, waxaa hore loo saxiixay oo aada ogeydeen heshiisyadii ku saabsanaa biyaha ee waddanka Holland naga kaalmeynayey iyo heshiiskii lacagta. Dhowaanna waxaa la sameeyey, waxaa la bixiyey qandaraaskii shirkaddii sahmin lahayd biyaha macaan ee Garowe. Waxaana rajaynaynaa dhowaan in sahankaas ay yimaadaan shirkaddii, annaguna aanu halkan kala shaqayno. Sahankaasna wixii ka dambeeya waxaa xigi doonta fulinta ee biyaha macaan ee Garowe. Mudanayaal, waxaa kaloo noo qorshaysan inaan degmada sanadka u dhisno guri baahida deeqa. Gurigani waa guri weyn, muddo badan soo jiray.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay kulanka oo hadalla ka jeediyey madasha ayaa sheegay in degmada Garowe hayso dhabbihii horumarka.
Dhab ahaantii guddigu lacagtaas guryahooda kama keenin, waxay ka keeneen shacabka aynu halkan ku daawanaynay ee haddii dhul loo xirmeeyey aqbalay, ee haddii gurigiisa jid ku yimid jabiyey, ee haddii beeruu leeyahay jid ku yimid burburiyey. Horaanu sheegay, shirar badanna waa ka sheegay, shacabka ayaa dowlad ah. Shacabkaas ayay lacagta waddadaas iyo mashaariic ka badanba la doonayo in lagu qabto ay ka timid, waana halkii doolar ee korontada iyo halkii doolar ee biyaha.
Ilaahay waa ku roon yahayo. Waxaan u baahannahay hagga nadaafadda. Waxyaalo badan oo iska liita badan baa jira iyo dhibiisyada in ayagana gacan ballaaran lagu siiyo.
Xaafaduhu waxay qayb ka yihiin ama ay tiirarba u yihiinba waxqabadka ay degmadu soo gudbisay. Mar walbana iyaday la shaqaysaa. Shaqada iyaduna waxa weye sidaan uga shaqayn lahayn dhammaan arrimaha bulshada, iskugu xiri lahayn dowladda iyo shacabka, oo ay noqon lahayd dowlad iyo shacab wada shaqeeya.
Maantana waxaa moodaa warku inuu taagan yahay Garowe waxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay. War berrina ha idinka timaado Garowe oo caasimadii ah, aqoontaan iyo aqooshaani ka tagto gobolladii kale aaday, weliba Garowe ha ku wareegin. Ilay waxaad noqoteen waaridkii dalka. Magaaladu waa waaridkii deegaanka, dadkiina deganna waaridkii dadka aad noqotay.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalismka Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi ayaa furay kala fadhiga.
Laakiin waxa wanaagsan waxay u baahan yihiin in lagu hayo meeshooda. Waa la sameeyey, laakiin waxay u baahan yihiin ma ku haysan karnaa quruxdaa lasoo bandhigay, inta sii socotana ma sii wadi karnaa? Waa arrin muhiim u ah bilicda caasimadda. Caasimadda qofna ma laha, sida isimka iyo odayaashii hore sheegay, waa hooyadii Puntland wey.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.